Wararka su'aal.
Waxaan ku leeyahay, waana kuu caddaynaya ina Kaahin inuu ka dambeeyey fashilkii siyaasadeed Laascaanood ka dhacay. Anaa kuu caddaynaya ina Kaahin inuu ka dambeeyey iyo xukuumadda.
Weerarka dhegeyso.
Sababtana anaa kuu caddaynaya, dhegeysatay.
Caawa haddaad tiraahdo, caawa haddaad tiraahdo Muuse, caawa haddaad tiraahdo Muuse iyo Taani baan difaacaya.
Aqliyadda eeg. War aniga Habar Jeclaa waxba igama gelin, dhegeyso, laakiin waxaan ka hadlaya ina Kaahin waa nin siyaasiya.
Dee maanaa haddaan Sacad Muuse wax iga galeen. Muuse Bixiyo Taani baan difaacaya hadda aniga maxay maxay
Horta dhegeyso. Reer haylo, reer haylo eeg, ma eeg inaa marka siyaasad laga reer ha ku gaban ina Kaahin waa nin
Maxamed Kaahin ma dalku haystaa mise ciidamadu haystaa?
Okay, way maadi
Labadaba Sacad Muuse haysta inaade.
Okay, aku micneeyo, dhegeyso.
Miyaanu Nuux Taani odhan ciidamadii qaranka weeye, miyaanu odhan Muuse Taani?
Waayo, waayo Waayo, idhegeyso, waaye anaa kuu micneynaya, dee anaa kuu micneynaya, dhegeyso.
Dee maxaad ii macnaysaa? Hadal ba ima ogolide.
Waaye hadalkaa kaaga baxay mahdiyo, adkayso, eeg.
Kolkaba adaa laho, ma hadal ma ogolid, adaa helaya daysi.
Bal hadal waaye.
Eeg inaadeer, Maxamed Kaahin, he is not the president of Somaliland, he is not the military chief maaha. Waxaa Nuux Taani labaduba waa niban ninoo Sacad Muuse. Weliba wuxuu yidhi Nuux Taani ciidamadii gelbinaya ee ka soo raacay Saaxdheere weligeedba gala dagaalka dhinac fadhiyey ayuu yidhi waa ciidamadii qaranka oo been buu inoo sheegay. Annagoo ka hadlaynoo fashilinay miyaad aragtay? Adigii baanu ku difaacaynaa meel kasta ood kaa saaraynaa, ku wanaajinaynaa. Markaasaad inaad waxaad doonaysaa inaad naga dhaadhiciso waxaan jirin. War Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha, hudheel buu iska hurday isaga iyo ninka la yidhaha Siciid Sulub. Iyagii baa la dili gaadho qiiro qiiro galay oo yidhi annagaa Dhulbahante la hadlaynaa. Yagii baa qiiro qiiro galo kaga soo baxay. Maxaad beenta u sheegaysaa? Eeg, Nuux Taani iyo Muuse haddaad la xisaabtami weydo, dee Maxamedow daasna da political waa reer difaac. Haddaynu political u wada sheekaysanayno, qof waliba qalad ku leeyahay ku qaadaynaa. Ilaa iyo hadda madaxweynaha qaranka iyo taliyo ciidanka Nuux Taani midna kama hadal wixii dhacay, wixii ciidan ku jabay, midna inooma sheegin. Marka Maxamed Kaahin aan madaxweyne ahayn oo meel baa haysan oo wasaarad yar haysto, adigu weliba madaxweyne u magacaabay, ayaad iga dhaadhicinaysaa Maxamed Kaahin baa qaladka. Bal adigu ii sheeg haddaba, adaan kuu dhiibay. Maxaad Kaahin?
Haye, ma ka baxday?
Maxaad Kaahin Sacad Muuse waa madaxweyne ku soco.
Way Ciidan ma ka hadda ma ka baxday? Ina Kaahin
Haddii kale haddii kale sidaa imberadoorka carar.
Okay, ma ka baxday? Hadalka dhamaysoon, waa ku sugaya.
Ha.
Okay, ina Kaahin ninka la dhahdaa shaqadiisu soo ma taqaanin? Shaqadiisu waa wasiirka amniga dalka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha weeyaan, amniga gudaha.
Amniga maaha.
Amniga maxay tahay? Amniga dalka miyaanu qaabilsanayn? Arrimaha guduhu maxay tahay?
Gaashaandhigga ma haysto.
Inaadeer, ninka hoos waxaa wasaaradda gaashaandhig iyo waxan oo dhan waxay hoos yimaadaan ina Kaahin bay hoos yimaadaan, waa arrimihii gudaha.
Chief of staff Maxamed.
Dhegeyso. Dee horta dhegeysana, mama hadlay misana hadlaya inaad dhegeyso.
Okay, Soco waaye.
Ina Kaahin amniga dalka gudahoo dhan waa wasiirka arrimaha gudaha. Wax kastoo gudaha ka dhacaya ina Kaahin baa mas-uul ka ah, Maxamed Kaahin baa mas-uul ka ah, isagaa u xil saaran arrimaha gudaha. Maaha wasiir arrimo dibadeed, waa daakhiligii. Wax kastoo Laascaanood ka dhacaya, Laascaanood waa local, waa gudihii, isaga ka mas-uula. Aqliyadda keentay waxaan ku qayilayaa Hotel Xamdiyo ku yaala Laascaanood, aniga ina Korre iyo wasiiraan hogaaminaya, wasiirada isagaa hogaaminaya ina Kaahino, intaba isaga hoos imanayeen. Marka la eego wasiirada titlekooda A iyo B marka loo eego, isaga hoos imanayeen. Okay, wasiiradii uu hogaaminayey waxay ku qayilayeen Laascaanood. Ina Kaahin iyo Nuux Taani oo isla chief staffka ciidamada waxay labaduba nagu yidhahdeen, weliba ina Kaahin baa markay tahay xaaladan oo kale ka hadli kara xagga ciidamada iyo waxa ka socda gobolka Sool amnigeeda markay noqoto, waayo ma aha military ahaan nuguma jirin meesha. Ina ninkan waa military buu qaabilsay Taani, laakiin amniga Laascaanood ina Kaahin baa xaq u leh inuu ka hadlo. Okay, waxa halkaa inooga caddeeyey ninka la dhaha ina Kaahin ciidamadii garaadada hogaaminayey ee calanka buluugaas dee annagaa soo daynay. Waa aqliyadda keentay ciidamada soo fasax.
Halkaa Nuux Taani baa iyagu odhan dee Maxamed Kaahine.
Raali buu ka ahaa, dhegayso, aqliyadda keentay waay, ii sheeg.
Waxaa loo casili Madaxweynaha dalka haysta waa
Maxaa looga qaadi waayey? Waxaa ku dhamay, dhegeysa dee inaad dhegeyso ku dhamay. Laba wada joog, way wada joogeene inuu beenin lahaa. Midda kale, ina Kaahin isagoo Hotel Xamdi jooga, sideeba isagoo wasiirka amniga arrimaha gudaha see loo weerari karaa oo intaasoo wasiiroo tunle Soomaaliya ku jiraan, siba inama yaroo qalasi usoo weerari karaan? Mee aqliyadii? Midda kale, meesha waxaad joogtay usbuuc amba 2 isbuuc, maxaad waxa ka socda Laascaanood gudaheega miyaad daawanaysay? Maxaad aad siyaasad u ciyaari weyday? Maxaad u kala tuuri weyday shirarkan iyo waxa socday iyo saddex sano gudida waa la kulmaysay? Shaxdii aad ciyaar lahayd mee? Meeshay nimankan iskaga qaylayeen, siyaasad may ahayn. Marka eeg, dhegayso inaadeer, waa aqliyadda keentay Nimankaasaanu soo daynay, hubkoodiina way wataan, Laascaanoodna waanu fadhiyaynaa oo waanu joogaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Dee hubka anagaan lagula dagaalamaan, dee wataa lagula dagaalamaa ka faa'iidaan haddaba.
Soo daayay, yaa ka shaqeeyey, fududeeyey in la soo daayo?
Arrinka wuu ku dhaafay, eer baawara iyo iraamina wuu ku dhaafay. Horta Maxamedow, in adeer ninka yidhi intuu ciidankii soo daayey, ciidankii Dhulbaante ee tiknikada watay ee watay bahalaha la yidhaha shaashuutarka, qoryaha ridada dheer leh oo wax walba watay, ee Saaxdheer ka yimi, ee la socday Falaalug, ee jabhadda ahaa, ee meel walba ka soo galay, ninkas yidhi waa ciidamadii qaranka ku tilmaamay oo annagaa u ogolno waa ciidamadii qaranka inay garaadada soo geliyaan. Horta waa in adeerkaa Nuuxtaani meel ku qoro. Waxa loo casili waayena in adeerkaabaa madaxweyne ah. Within 2 months dagaalku markuu bilaabmay, maalintuu mayga u dhiibayey xeradan la yidhaha Cabdillaahi Askari lagu tababaro, magaranaysaa, yararka iskuullada kasoo jaacadaha ka soo baxa, markuu mayga u dhiibayay, "Hoo in adeer," buu ku yidhi Nuuxtaani. Haddama odhan "Madaxweyne ku soo dhawow," "Hoo in adeer" buu yidhi. Halkaa horta caawa waxayna dhigay.
Inaad khaldina wuxuu ahaa Maxamed Kahin ba wuxuu yidhi garaadadu ha soo galaan Laascaanood.
War adigu Xaasow, xaasow.
May garaadadu ha soo galaan Laascaanood
Iida, iida ibadoorko, iida igu jiraa, iida inaadan iida igu jira hadda ma iida.
Adigu xaas baa tahay, halkaa ii fadhiinaade. Naagaa lama sheekaysta, raggaan la sheekaystaa. Inadeerow Maxamedow, maalintuu Darara Weyne dhiibaya mayga wuxuu ku yidhi, "Inadeerow, hoo mayga." Ma odhan "Madaxweyne, hoo mayga."
Maxamed Axmedow, dhammaantiin bor.
Inaad garaada taygarow soo dhawa abti aad habar dagaal baa ku salaamay ma odhanin. Adeeg waxaa loo casili waayey dee madaxweyne dalka haystaa waa nin dee Sacad Muuse, inadeerkiina ma casilayo. Ciidamada qaranka ninka haystaa waa kaa. Sheekooyin baan haddaba caawa fashilinaya aan hore loo maqal. Dagaalku maalintuu bilaabmay ee lagu soo duulay, ninka la yidhaahdo Ina Cambaashuu isdifaacay. Ina Cambaashe ciidamadii backupka u samaynayey markii lagu soo duulay ee uu buurta fuulay ee uu jebinayo ciidamadii Dhulbaante ku soo duulay, ciidankii galay sarkaal Habar Yoonisa baa haystay. Caawa runtaa kuu sheegay Maxamedow, sarkaalkii Habar Yoonis wuu soo galay isagoo la hadlaya Ina Cambaashe, waa anigan soo galay, dabeedna wuu difaacay. Nuux Taani nin Ciise Muuse, magaciisoo saddexaad haddii loo baahdo waa sheegaya, wallaahi baanan erey baan idinku daray, waanagaa dhaartee, ayaa soo galay, ciidamadii dhabarku ka toogtay. Waxaa dhintay 23, 11 Habar Yoonis bay noqdeen, 12na Habar Jeclay noqdeen. Cid tallaabo ka qaaday ma jirto, sarkaalkiina waynu garanaynaa. Eeg waxaad waddo haddaan caawa ka sheeg halkaa. Horta waxayna dhigay Waddani oo mucaarad oo yidhi dowladda qaladkeeda anaa saxaya. Ninka halkan fadhiya adeerkiyo cambe ah oo laxa ayaa horta halkaa ina dhigay, Cirra ina dhigay. Cirra hadduu dowladda qaban lahaa, sixi lahaa, doorashay kaga dhigtay. Doorasho, doorashada qabta, dhirr, doorasho ha la qabto, dhirr bay kaga dhigtay. Waxaana loo doorto xisbi qaran looga dhigay inuu dowladdan qaladkeeda qabto, because anigu caawa haddaan hadlo hadalkaygu meel gaari maayo, qof shicibana hadalkiisu meel gaari maayo, laakiin ninka xisbiga qaran hadalkiisu meel buu gaarhaya. Faysal oo kale wuu istaagaa, wuu hadlaa, laakiin markuu xisbiga Waddani hadlayo, ninkan Yusra Harti sheegtay, dee Yusra Harti baabu isagu sheegtay, wuxuu waaba la safanay nimankan. Yusra Harti baana la yidhaha, qabiilkiisa waa uu iibiyey. Aad baan uga xumayn kastay dhalan abtiyaashay in iyagoo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo reer Isxaaqa inay Yusra sheegtaan. Aniga caawa laygu karbaashaa, aniga kula hadlaya laygu karbaashaa oo laygu dhaha hooyada waa Yusra Harti. Wallahi inaanan been kuu sheego, aad waxa ku jawaaban karan waaya waan caytama nacalaa idinka iyo aabbihiinba ku yaal baan kaga baxa. Waa waxyaabaha yacni aniga aanan dee ka jawaabi karin. Marka halkaa horta waxayna dhigay Ciro. Abtiyaashay waxay keeni kari waayeen ama odhan kari waayeen, "Cirow, ninkan iska celin kari weyda, ka bax meesha." Annagaa runta u sheegaynay, waa simple. War annagaa runta u sheegayno, nin adag keenaynay. Duur hadday keenaan, Duur ninka la idhaha soo ma taqaaniin? Wallaahi bilaahi tallaahi, soo nin Muse Cabdalla maaha. Ilaahay baan ku dhaartay Muuse inaan caawa kursiga ku fadhiyeen halkaana waxaan kugu aanu ka faaneen oo mucaarad ahaadeen oo mucaarad. Laakiin maxaa Duur kaga baydhay? Dee inaadarkii wuu ogaya inuu lax yahay, inuu cambe yahay, meel iska yaalla, inuu yahay hilib. Nin baanu beri annagoo dhallinyaraa aad u jilicsan oo naga mid ahaba waxaan u bixinay cadka. Cadka wax kale gumaanaan bixin, dee waxba ma kala goynayo.
Hadda ciyaal baanu dugsiga dhexe dhigtaa, cadkaa la odhan jiray, inan shukaansan maayo, nin iska celin maayo, hadal ma leh, cadkaa la odhan jiray ninkii. Wa wallaahi inaan erebeelabay ku daray. Marka eeg ninka la yidhaahdo Ciro waa cadka. Marka inaad halkaa Cirana dhigay, su-aasha aad weydiisee, maxaa loo casili waaya Nuux Taanina? Dee nin Sacad Musaaba dalka haysta, see loo casilaa? Yaa see loo casilaa nin Sacad Musaaba dalka haystee? Bal hadda iiga warramo, waxaad tidhaahdaa ma ina Kaahin baa madaxweynaha? Markaad ina Kaahin dembiga saarayso, ina Kaahin Muusa magacaabay, sida uu magacaabay.
Way ka baxa daba inaroo ku dheeraatee.
Sida uu Nuux Taani u magacaabay. Sida wasiirka
War Maxamed ma qaataa walaal hadalka?
Abula qaada maysa kaada nin barax ku gubanayay.
Hayay.
Ka baxniyo haddaba hadalka.
Soco waaye, laakiin waqtiga waqti inoo qabaday, Maxamed.
Inaad dambe in badan baa hadlaysaan, waa kuu daayay, waa dhamaysataan malinaya, waxba ku hadhay.
Ma anigu waa ka baxa hadalka, nin ragaan haynaada raggana waa.
Okay, inaadan haddaba dhegayso, Laascaanood wixii ka dhacaa kuu sheegaya. Okay, si fiican i dhegaysana. Laascaanood wixii ka dhacaa kuu sheegaya. Laascaanood siyaasad xumaa ka dhacday in ninka la idhaahdo Garaad Jaamac ee Jaamac Siyaad ee magaalada Laascaanood gacanta ku hayay, Mahad Cambaashe in adeerkii Muuse Biixi buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Magaalada Laascaanood anigaa ka mas-uulayda." Ina Kaahin baa ayaa lala hadlay. Ina Kaahin baa yidhi: "May, waanu imanaynaa." "Maya, iska jooga," buu yidhi, "ha imanine, Laascaanood anaa nabadgelyadeeda iyo nidaamkeeda aqaano, Dhulbaantana waanu isnaqaanaaye, ii daaya." May, ina Kaahin wuxuu yidhi: "Waan imanaynaa, anaga Laascaanood nagu daa, anagaa kuu imanana, anagaa ku garab siina." Waa ka baxa. May, wuu diiday. Go'aanka uu ku qaatay ninka la Garaad Jaamac ee Jaamac Siyaad, ninka garaadada isugu yeedhay isaguu ahaa. Shirka maxaa loogu yeedhay garaadada? Weliga Dhulbahanta may dhicin in Dhulbahanta hoos kala fadhiya, Bahar Same iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaad iyo cid walba iyagoo kala fadhiya inay la yidhaha kaalay mar keliya tan Laascanood iskugu nimaadne, may dhicin. Sababta keentayna Kaahin buu ahaa. Haddii maalintiina Kaahin uu aqbali lahaa Garaad Jaamac, wuxuu odhan lahaa: "Haye, diyaar." Garaad Jaamac isaga Laascanood. Midda kale waa Garaad Jaamac marka uu leeyahay gala dagaalka, waa ninka ag taagan, waa ninka ka cadhaysanaya, ka dhaqaaqaya gala dagaalka, odhanaya: "May, Laascanood dumi mayso." Saasuu u jeclaa laxajaa uga haysa Laascanood in nabadgelyo kusoo dabaalo. Waana arrinta markaa dhacda. Hadda waa kuu sheego, maalintii shirka la doonayay in lasoo gebagabeeyo, habeenkii oo dhan baa la shirayey. Garaad Jaamac, ninkaa Jaamac Siyaad, wuu diidanaa go'aan ka soo baxaya, wuu ogaa meesha, wuuna diidanaa Laascanood in dagaal ka dhacana, wuu diidanaa. Yaa haddaba kaartadan dhigo baasha bedelay? Ninka lala gala dagaalka. Wuxuu yidhi: mar haddii Bahar Sameeyo isku dhacayaan Jaamac Siyaad, oo haddii shirka dhexdiisa la isku dhici doono oo go'aamadeena ina nimankaa Jaamac Siyaad ogolaan doonin, si Dhulbahanta u kala badbaado, dhalinyarada wuxuu diray la socotay ciidamadii. Galab buu yidhi, ina Kaaniya meesha joogaan, rasaas ku bilaaba si khalkhal siyaasadeed dagaal u dhaco. Deetana shirkaasi go'aan looga gaaro, markaa qodobada looga gaarsiiyo. Ninka farsamada degay gala dagaalku ahaa. Okay, ina Kaahiniya markaa meeshii bay joogaan, way ku qayilayaan, way iska fadhiyaan. Waa nimanka saamaxaya yidhi intuu Garaad Jaamac la hadlay markuu shirka isugu yeedhay ayay la hadleen. Markaasuu yidhi: "Soo daa garaadada." Waa garaad jooga ee Saaxdheer oo Somaliland 15 sano ka maqnaa. Waa niman Somaliland calankeeda.